الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Intaan casharka bilaabin, kolley meelo sharaxa kuba sugnaa habeenkii aan ogaan isaga dhaafay, sababtuna waxay u yar baahnayd hubsasho dheer iyo muraajaco waqti dheer la siiyo. Qolooyinkiina sharaxaysana oo halkii xawdku kaba bilaabmay, baabu isbaati xawdi nabiyina sala allahu calayh wasalam wa sifaatih. Waa aniga nuskadayda horta iyo bal wixii jira nus guud ahaanba khada'ina waa jira, wax mee marka horeba sida loo soo naqliyey iyo meel waxyaalo kale ku jiraanba way jiraane. Bal markii uu sheekhu raximah llahu tacaala Qaadiciyaad ka soo naqliyay, waa baabka uun sharaxiisa axaadiis alxawd inay saxiix tahay iyo saxaabo aada u badani ay wariyeen, ayaa wuxuu tiriyey saxaabadii bal intii dee khaasatan Qaadiciyaad iyo Nawawi ay iska daba mareen. Qaadiciyaad baana horeeya, wixii Nawawi ziyaadiyey mooye. Marka dadkii uu tirinayay riwaayada Muslim waan soo aragnay ciddii marka wuxuu yihi Muslim cid aan ahayna way warisay. Marka uu qabtay warawaahu kayru Muslimi min riwaayati Abi Bakrin Asidiiq wazayd bni Arqama wa Abi Umamata wacabdillahi bni Zayd wa Abi Barzata, yaa waxay ii taallaa laba arrimood. Waa Suwayd ibni Xabalata way ii taalla aniga, iyo wa Cabdillaahi ibni Sunaabixiye, labadaas ayaa ii taalla. Zayd waa halkaa dadka aan Muslim ahayn, dee kitaabka Muslim ciddii aan ahayn iyaguna axaadiista xawdka saxaabo kaba wariyey, saxaabadii uu tirinaya ka hor waa Suwayd ibnu Xabala, waa nuskhadayday taalla. Kolley kitaabku ka soo naqlinaya Qaadiciyaad kitaabkiisa Ikmaalulmuclam la yidhaah, isaga Suwayd ibnu Jabalata taalay, xa iyo jim. Bal sababkuna waxaan leenahay waa sida Qaadiciyaad, anigu idinka hadday idin saxantahay waa saxane, kaygaan ka warramaya, waa in jim laga dhigay halkaasi aanay xa ahayn. Taasi iyadu waa mid, waana welibana arrinku intaa waa ka wan yahay baan leeyahay. Midna waa Cabdullaahi ibnu Sunaabixiyi bay taallaa. Kolley Qaadiciyaadna kitaabkiisa waxaa ku sugnaa waa Cabdullaahi Assunaabixiyu, ee ibni may jirin oo inuu yahay ina Sunaabixi may jirin, waa Cabdullaahi oo iyo nisbadiina Cabdullaahi Sunaabixiyu. Qaadiciyaad kitaabkiisana sidaasaa ku sugan, iyadana sawaabo horta labada meeloodba oo ibnidan in la gooyo. Bal waxa weeyaan labadaba kalaamku intaa waa ka badan yahay, ee Suweydna Suweyd ibnu Jabala la yidhaah. Taasi waa xagga marka la eega khada'a jira hadday idiin taalo. Ama san Suweyd ibnu Jabala horta waa sidaa Qaadiciyaad iyo dee Muslimna imaka Nawawi bay ka dhacday malihiye, waa dee khada iyo madbacadeed ee sa iyada kuba sugan. Ninkan Suweyd ibnu Jabala saxaabi la yidhaahna oo magacana ma jiro Suweyd ibnu Jabala, waayo laakiin waa nin taabiciya Suweyd ibnu Jabala. Qolooyinkii kutubta saxaabada alifay barhkood baa saxaabi kaba dhigay, oo barhkood baa saxaabi kaba dhigay, oo markaa raacintan la raaciyay asxaabtii Suweyd ibnu Jabala horta taasi iyadana waa waxay kuba sugan yihiin, walow Qaadiciyaadna uu ku sugan yahay, Nawowina uu kuba sugan yahay. De waa barhkii qolooyinkii saxaabada ururiye barhkood siay yidhaaheen watan. Xaafid ibnu Xajarna kitaabkiisa Isaaba ee asxaabta rasuulka Ilaahay uu kagaba hadla ama kutubta baabka kitaabka ugu heerka sarreeya uguna taamsanba ah, in afar qaybood buu ka dhigaa xaraf kastaba: qeybta koobaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad. Oo ciddii kitaabkaas waa dee kitaab aad u nafci badan markay noqoto saxaabana, waa kitaabka aan la dhaafin. Bal mathalan dee sida u adeegsanaysaa maan sheegaya. Qismiga koobaad xaraf kasta afartaa qaybood baa isdaba socda, oo qismi awal buu odhanayaa, xurufkiibuu dhammaynaya sida siinka oo kale. Haddana alqism athani buu odhanayaa, siinkii buu dib ugu laabmaya. Haddana alqism athalith buu odhan, haddana alqism araabic. Waa afartaas. Qismiga koowaad waa wixii adigu bal riwaaya ay kaba timi inuu saxaabiye ama wax laga wariyey ama la sheegay inuu saxaabi yahay, waa qismiga koowaad, waa saxaabadii. Qismiga labaadna wuxuu ka dhigay carruurtii yaryarayd ee rasuulka Ilaahay waqtigiisii intay dhasheen, iyagoo duuna sini tamyiisa, waa ciyaalkiida aynu soo aragnay rasuulka Ilahay in loo keeni jiro, taxniiga u samayn jiray. Caadana way u ahayd in saxaabadaas carruurta u dhalatay rag iyo dumarba inay u keenaan rasuulka Ilaahay Iyagoo duuna sini tamyiisa oo aragtidan rasuulka Ilaahay arkay ayaa dee saxaabo loogu tirinaya, riwaayadoodu riwaayo taabiciin ha noqotay. Waa qismiga labaad. Qismiga saddexaadna wuxuu kaba dhigaa qolooyinkii mukhadramiinta. Ujeeddadu waa dadkii waqtigii rasuulka Ilaahay rag waaweyn ahaa, islaamayna, laakiin rasuulka Ilaahay aan laba kulmin. Dee barhkoodna mucaasare iyagoo eegaya kutubta saxaabada way ku soo arooriyaana ay kuba sheegeen. Waa mukhadramiinta qismiga saddexaad. Qismiga afraad baa wuxuu kaba dhigaa kutubtaa saxaabada lagaba hadlay dadkii dhacay waham ahaan iyo qalad ahaan, isagoon saxaabi ahayn oo taabiciya. Dee wahamguna markuu cadiya wey, haddii wahamgu ishkaal leeyahay ama ay ixtimaal tahay uu iska daayaay wahmigii caddaa. Hadduu ninkani aanu saxaabi ahayn uu taabiciyo ay barhkood dee qalad ahaan in aan taabiciya ay saxaabi kaba dhigeen, waa qismiga afraad ee kitaabkaba qiimaha ugu weyn leh, sababtu awhaam iyo qalado badan oo dhacay buu saxayaa. Axaadiis markaa la moodaya inay mawsuultaa dee mursal noqonaysa. Ninkan marka aan hayno Suwayd ibnu Jabalana wuxuu ku soo arooriyaa qismiga afraad wey. Qismiga afraad waxaan u soo sheegay Abuzurcat Dimashqi iyo Musnad Shaamiyiin iyo inay iyagu san u dhigteene, laakiin uu qalad yahay, wax subxo usugnaatay jirin, xadiidkiisa laga warinayaana uu mursal yahay, oo say Daaraqudni iyo Ibn Abi Xaatim iyo sheegeen. Weliba markaa wuxuu leeyahay xadiidkan arrintan qalad isaga taas ba wey arrintiisu. Marka xadiidkiisu waa xadiid mursala, saxaabi maaha, waa taabici, bal xadiidkiisaasi haba jiro oo rasuulka Ilahay. Marka weliba ruwaadda qaarkoodna waxaabay wariyeen isagoo Cirbaad ibnu Sariye ka sii warinaya xadiidkan xawdka, xadiidka xawdka uu jiraay. Bal taasi waa mido, waa ta hore, waa Suweyd oo bal taasaan ku ogaana. Ama Cabdullaahi Asunaabixiyi ishkaalkiisu waa adag yahay. Muwaطa Malik baa waxaa kuba sugan xadiid uu warinayo rasuulka Ilaahay ka warinaya Cabdullaahi Sunaabixiy. Ruwaadda intooda badan sidaasay kuba wariyeen. Qolooyin baa iyagu kaba dhigay Abu Cabdillaahi halkan kunyo laba yimi oo Abu Cabdillaahi Sunaabixiy. Marka taqriiba xaafid wuxuu ku idhahaa Cabdullaahi Sunaabixiyi mukhtalafun fii wujuudi, isagana bal saxaabi inuu yahay jira waaba la isku khilaafsan yahay, barhkood baa saxaabinimo sugay inuu saxaabi yahay, waa sida halkanba. Barhna waxay leeyihin maye, waa nin kaloo Abu Cabdillaahi Sunaabixiyi la abudii baa dhacsan waham ahaan. Kaasna waa nin taabici oo rasuulka Ilah oo dheer habeen moota yimi Madiina isagoo soo hijrooday. Cabdiraxmaan ibnu Cusayla la yidhaha Abu Cabdillaahi Sunaabixi, rijaasha lixda ana weeye. Bal ninkaas bay barhkoodna kaba dhigeen sawaabka. Kole waa Bukhaari iyana say uba iilanayaan oo riwaayadad Muwada iyo ay kaba dhigeen me in la yidhaaho Abu Cabdillaahi inay tahay. Lakiin xaafidka saaba riwaayaad kala duwan oo ruwaad kala duwani ay warinayeen oo ninkan magaciisu kuba yimi buu soo naqliyaayo, walow taqriiban halkaa ku yidhaha waxaad moodaa inuu u iilanayo bal maala in saxaabi Cabdullahi ibn Sunaabixiy la yidhah uu jiro, lakiin horta ibnuda ma jirto asal ahaan. Laakiin arrin kaluu sheegaa, uu leeyahay Qaadiciyaad baa dee Imaam Nawine isagu tabacuye qalad kaba dhacay oo ninka Cabdullaahi Sunaabixi bal haddaan suxbadiisa sugnaba in xadiid uu leeyaho xawd ma jiro. Ee ninka xadiidka xawdka warinaya waa saxaabi kale oo la yidhaha Asunaabix ibnu Acsar. Asunaabix ibn Acsar kaas baa xadiidkiisu Ibnu Maaja iyo Axmed iyo ay wariyeen oo inii faradukum cala alxawd iyo wa inii mukaahirun bikum umam, xadiidka saasaa jiray. Ee Qaadiciyaad baa magacowgiisan dee qalad kaba dhacay oo bal maalan taas weeye. Waa bal arrimahan lahaa, waayo waa arrimo u yar baahnayd tatabuc dheer kutubtii taraajimta, kutubtii saxaabada iyo bal Qaadiciyaad kitaabkiisi iyo wixii in laguba laabmo. Kolley Fatxulbaarina hadal ku dhow buu ka hore marka la eego ee Suweyd ibnu Jabale markaas uu leeyahay ama Xaafid Ibnu Xajar hadalkaan sooba naqliyey. Taasi waa intaan leeyahay xagga magacyadaas iyo sixideeda. Qaalibanna markay wuxuu magac noqdona de waxaan qiyaas gelin oo naqli maxdi ah, naqlin un mooye qiyaas ma galo. Waana had iyo goor tasxiifka iyo taxriifku meelahay kaba yimaadaan aan la saarin. Bal arinka jira Suwayd ibnu Jabale iyo Cabdullahi ibnu Sunaabixi arrintiisu ibnudanimo jirtay. Cabdullaahi Sunaabixi barhkoodna ay raajax yeelayaan Abu Cabdillaahi Sunaabixi ninku inuu yahay, ninkan kale aanu jirinba, oo aimo waaweyne ay taa uba iisheen. Bal markaa waxyaale ay jiraan oo nin markaa wujuudkiisa horta la iskuba khilaafsan yahay. Warintiisa xadiidkana Asunaabix ibn Alcsar buu leeyahay ayaa ninka warinaya xadiidka xawdka, ninkan oo bal wujuudkiisaba la isku khilaafsan yahay riwaaye uu leeyahay oo kutubtii inooguma sugan, dee waa siuu xaafid soo naqliyey ayaan jirin.
Bal taasi waa casharkii hore, kolley qeyb damba i yar dambayso oo xagga masaafaadkeedii caawa inoo soconaysaayo, taasna waa ti aan lahaynba casharka ka dambeeya hadalkeedu inoogu imanaya. Horta casharka inoo yar socon doona. وxadثna abubكر بن أbي shayba وإسحاq بن إبراهيم وبن أbي عمر المkiي واللفظ لبن أbي shaybata قال إسحاق أخبرنا وقال الآخران xadثna عبدالعزيز بن عبدالصمد الcamiي عن أbي cimraan الجawniي عن cabdاللahi بن الصامت عن أbي dri. Kolley xadiidka ruwaadiisa hore inuu soo wada aragnay. Cabdullaahi بن صاmitna waaba ibnu akhi abi dari weeye, waana taabicisna aynu hore u soo aragnay. Abu cimraan aljawni Cabdilmalik ibn Xabiibna waa adigu waa dad inoo horeeyune. Qaala wuxuu ihi Abu dari algifaari: qultu waxaan ihi: ya rasuula allahi, maa aaniyat lxawdi, xawdka weelalkiisu maxay yihiin? Qaala wuxuu ihi: waladii nafsu Muxamedi biyadih, ilaah baan ku dhaartay Muxamed naftiisu ay gacantiisa ku sugan tahaye, la'aaniyatuhu xawdka weelalkiisu akharu way ka badan yihiinba min cadadi nujuumi alsamaa'i wa kawaakibiha, samada xidigahooda tiradooda iyo kawaakibtooda. Bal taas dee kolley kawaakib iyo nujuum waaba isla mid. Barhkoodna waxay ku kala farqiyeen nujuumna dee waa kuwa aragtideenna dee maaha inaysan tahay, waa yaryarba dee kawaabtuna kuwan waaweyne sayaaradaaba adugu, bal xidigaha samada way kaba badan yihiin. Alaa fi leylati almudlimati almusxiya. Alaadu waa tii dee adaata istiftaaxa ahayd, waa furfurasho macnaha ama baraarugati ahayd dee culimadeenu kama cabiri jireen. Macnaha waxa weeye bal u baraarugna dhegayso waxaan raacinaya hadalkaasoo horo in aaniyatu akharu min cadadi nujuumi alsamaa'i wa kawaakibiha fi leylati habeenka almudlimati gudcurka ahee almusxiyati wax daruura aan lahayn. Oo habeenku markuu dee dayax haddii caddo ay tahay, in badanoo xidigii kamida ayaa iftiinkan dayaxu qarinaya, laakiin marka ay gudcur tahay aan wax dee dayax soo jeedin, xidigihii ayaa muuqanaya. Weliba almusxiyatina waa marka dee cirku ama dabaab leeyahay ama daruur leeyahay oo kale, xidigihii bal dayaxii baaba qarsoomaya oo way qarsoomayaan. Laakiin markay samadii saafi tahay, wax daruuro ku sugani jirin, habeenkuna habeen madow yahay, dee waa taa samadiiba wada iftiimaysa wada dhalaalayse, waxaan la tirin kara inuu xidigaa inoo muuqanayaan. Haddaba in waa xidigaha samada way kaba badan yihiin oo weliba habeen intuu gudcur yahay samaduna ay saafi tahay kuba sugan wey. Aaniyat ljannati halkan in la rafciyo dee aan rafcinayo in la nasbiyo labadaba waxay leeyihiin, labada wejba waa meeshan way imanayaan. Haddaan rafcino mubtadaan qadaraynaayo, hiya iyadu oo mar aaniyat ljannati weelkaa iyo awaanidaa xawdku waaba weelalkii jannada, taasba weeye. Ama acni waxaan u jeedaaba aaniyat aljannati oo dee weelkan lagu cabayaa waa weel janno, iyaguba waa weelkii jannade kuwan laguba cabayaay. Man shariba minha weelalkaas dee waa biyihii xawdka ayaa ku jiray, ruuxa kaba caba lam yadma ma haraadayo aakhira maa kii ka u dambeeye caleyhi korkiisa ah min alxayaat waaye, waayo waa ilaa weligiiba abadantii aynu meelaha kale ku soo marrun bay la mid tahay. Waayo dee kol haddii qiyaamo la gaadho ama waqtigaa la gaadho aakhiro dhimasho dambe maba jirto. Marka aakhira maaki ma haraadayo, waa aakhira maakii ka u dambeeye caleyhi korkiisa min alxayaati, waa ilaa weligii iyo daa'im iyo abadba ma haraadayo. Yashkubu ama yashkhabu labadaba dee waxa weeyaan oo labada wejba culimadu way inoo soo naqliyaan iyada halkan oo shin iyadu kolley waa maftuux ee waa khada unta labada xarako ay kuba naqliyaan ay ku soo naqliyaan. Haddaba yashkubu waxa ku shubaya fiihi ay fi lxawdi, shakbigu asalka hore waa sayalaan way, waa dareer, waa dareerayaanune, waxa dee kuba shubaya oo xawdka dhexdiisa miisaabaani laba majaroor iyo laba miisaabo min aljannati, bimacnaa biyahan waxay kaba imanayaan jannada laba miisaaboo sifadoodu ay inoo dambaysaba oo xadiidka riwaayadiisa ama xadiidka dambe ay nooguba iman ee xadiidka Thawbaan ayaa sifadooda ay nooguba iman baa biyo dee ay sidaan oo kuwaas maraya ayaa ku soo dhacaya oo biyaha badinaya oo ziyaadinaya.
Yashkubu ama yashkabu fiihi waa fi lxawdi miizaabani min aljannati, oo shakbiga wuxuu leeyahay asayalaani, laakiin asalka hore shakbi waxay leeyihiin ma kharaja min taxti yadi lxaalibi cinda kuli kamsati wacasrati lidarci shaat. Waa luqada carbeed asalkeedu siduu shakbi ahaa. Ruuxu markan uu dee neef lisayo, naaskii uu qabanayo, in farihiisa dhexdooda caanahan kaba baxeen weelkii kuba dhicina ka dareera, taas bay shakbi odhanayeenoo shakbun fi lardi oo shakbun fi lina. Waa mithaal mala ruux mufarid oo dee wixii uu lisayey yar ku xadgudboon weelkii laba eegane qaybe ay dee dhaafayso oo kale ayay dee masal ahaan shakbun fi lardi wa shakbun fi linaa. Marka asalka hore waa waxaa min taxti yadi xaalib kaba baxa, taas bay ka dareera, taas baa la yidhaha dee weelkii kuba dhicin. Macnaha waxaa ku dare dee shubmaya weeyaan, oo dee biyahan aynu soo aragnay marka la eego hadday midab tahay iyo hadday dhadhantay inoona dambaysaba, kuwaas oo iyagu kaba imanayo labadaa misaabsidaan. Waaba kan carduhu ballaadhkiisu mithlu tawlihi, dherarkiisoo kale weeye, oo macnaa waataynu soo marray zawaayahu sawaaun, jawaanibtiisa iyo rukumadiisa way isleegyihin, waa murabac. Marka ballaadhkiisuna oo dherarkiisanun buu laba mid yahay. Maa bayna camaana ilaa aylata, camaan iyo ayla intay isu jiraan oo kale ayay dee kol hadday isleegyihiin cardigiisuna noqon, duulkiisuna noqon. Camaan waa caasimadan imika Urdun ee imakaba waa san aniga iyo xarakaysan, waana sida dee Nawawi iyo aymo kale ay kuba dabdiyeen. Aylana kolley horena waa ti aynu cashar iyadoo dheereenba kuba soo maray, waa meel iyadu ku taalay uun baddan darafteeda Shaam xigta dee kuba sugnaydba taas bay ahayd. Waa tii habeenka dhoweydna ninkii halkaa xukumayo rasuulka Ilaahay uba yimi, ama dee waxa weeyaan ciddii uu soo dirtay u timiye hadiyadiisa aynu soo maray, taasay isuba jiraan. Bal saasay kuba dabdiyeen kolleyna ama sada iyo xarakaysan weeye. Xaafid ibnu Xajar isagu wuxuu ku dabdiyaa, walow xadiidku Muslim xadiidkii yahay, laakiin dee si aan mala isleeyay dee kutubtay ku khaas yeeleenna xataa mala xawdka una aan loogaba helin buu markuu axaadiistan iyo ciddii warinaysa halkan magacyun baa inoo tirsan, hebel iyo hebel baa wariyay, mid kasta kitaabku ku sugan yahay iyo tiibuu tatabucay intaa ay sheegeen ee dhowr iyo labaatanka ama ilaa 27-ka in leegna waa kuba daray isagoo meelihii sheegaya. Bal markaa markuu axaadiista qabanaya isagu wuxuu kuba dabdiyey cayntoo la damiye, miimtoo la shado, waa Cumaan, waa halkan dee wadankan ama ay waxa weya Masqad ay caasimadiisa tahay. Waana marka la eego axaadiistii aan aragnay inay bil masaafadeed in loo socdo isuba jireen, dee waa kuwa u ansabsanaanaya barhkooda ay saa kuba raajax yeelaan, waayo Camaan iyo Ayla dee waxoogaha isuba jireen sidaa aada uma kala durugsana. Axaadiista badankooduna taxdiidkeedu waa dee meelo ama laba makaanoo ugu yaraan bil socodkeed in loo socdo isuba jira, waana tii masiiratu shahrin xataa laftii aynu kuba aragnay, iyo kuwa intaa in ka koobanay, laakiin iyaguba inta ayay axaadiis inooguba timi, bal jamcinteeduna way inoo dambaysaaye. Halkani waa laba meelood oo iskuba dhowaanaye, laakiin waa tii aynu soo marnayba Jarba iyo Adrux casharkii kan ka horreeyey aynooguma sugnayd, matigana aan ku soo aragnay saddex habeen ama saddex cisho isu jiraan, waa aad bay isugu dhow yihin marka la eego axaadiisan kale, waana kalaamkoodu dhammaan waa inoo wada dambeeyaaye. Haddaba maa bayna Camaana ilaa Aylata mahu biyihiisu ashaddu way uga daran yihiin bayaadan xagga caddaanka min alaban. Tani waa tan eeg qoladii nuxaad ahayd say ta'siiriyeen ama nuxaadu ee amarku wuxuu lown iyo midab yahay inaan afcalu tafdiil iyo tacajub midna laga binayn ayay imika tani dee kuba timi. Waa tii abyadudii horena casharkii hore ku soo maray, hadaladii meesha kuba sugnaaye culimadu dee ay iyagoo eegaya qaacidadii naxwada, iyana waa tii ay noo horeysay baan casharkii kan ka horreeyun kuba soo maray. Imika tani laakiin waxay waafaqsantahay dee si nuxaadu ay ta'siiliyeen ee ah wixii alwaana bal maalan inaan laga binayn afcalu tafdiil aan laga binayn si aan tacajub loogaba binaynahayn. Ashaddu bayaada min allabani wa axlaa, waanu ka macaan yahay min alcasali malabka. Xadiidkan Abudar halkaasaan kuba dhaafayna, isagu ma laha duruq. Xadaثna Abu غasaan almismaciy ومحamed بن المثنى وبن bashaari والفاظ mutaqaaribaة, alfaada saddexan sheekh way isku dhowdo. Qaalu waxay idhaheen xadaثna mucaad wahuwa بن hishaami qaala xadathanii abi Hishaam dastaw Can Qataadata can Salim bni Abiljacdi can Macdaan bni Abi Dalxata Alyacmuriyi can Thawbaan. Kolley saddex taabici baa israacay. Qataada waa raabica ama qoladii afraad, Salim waa qoladii saddexaad, Macdaan waa qoladii labaad, waa midba mid buu dabaqo ka yar horeeya ee saddex taabici baa isku xigo, iyadna kitaabka kusoo noqnoqday. Dee Qataada ha u badnaadeen. Can Thawbana, Thawban mawlaa rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam ina Bujdud, ana nabiy allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: inii anugu labicuqri xawdi, ay qaa'imun ama waaqifun, waxaan taagnahayba labicuqri xawdi, xawdkayga daraftiisa ayaan kuba sugnay. Kale cuqri waxay yidhaahaan oy culimmadu kuba fasiraan waa mowdicu shaaribati min alxawd, ciddan ka cabaysa ama geel haba idhaah ama wax kaleba ee kaba cabaysa halkii ka joogsata xawdka cuqri lagaba idhaah. Kolkol daraftiisa ama muakharkiisana waa lagu fasiraa. Haddii caqru daar aynu caynta faxno, caqru daar oo kale de waa gunteeda iyo ama halkaa mucdamkeeda iyo taasna caqru daar waa la yidhaah. Haddaba adigu waxaan ku sugnahay xawdkayga, adudu xaal aan celinaya annaasa dadka, oo dadkii dee ku soo aroorayay iyagoo haraadan ee aada u badnaa ee ummaddiisa ka mid ahaa ayaaban ka joojinaya. Maha kuwii celintii dee malaa'iga ay ka celinaysay meel kale lala marayay aynu soo marnay, waxna ay noo dambeeyaane, isagaa marka horeba rasuulkii Ilaahay ka celinaya annaasa liahli alyamani wa liajli ahli alyaman, waa dadka reer Yamaneed ee islaamkii u degdegay, dee islaamkana u nusreeyey. Kolley ansaarina reer Yamaneed bay kaba mid yihiin oo asalkooda halkaas ba ahaayo, de culimadu taasay kuba fasireen. Waana kii aynu soo maray kolley imaaraya kuba soo maray ansaar inuu yihi waxaad la kulmi doontaan ahara ee fasbiruu xataa talqawni cala alxawd, adkaysta oo dee waxa weeyaan madaxtinimadii baa ka qaadaysaan, maalkii dee xaqa ku lahaydeen baaba laydinka qadinaya, taasaa la kulmi doontaan dabadaye, laakiin sabra ilaa halkaa igula kulmaysaan, xawdka igu imanaysaan oo igulaba kulmaysaan. Taa waynu soo maray. Marka ansaarna dadkan bay kaba mid yihiine, horta waa iyagu si ay u cabaan, si ay dadka ugu horeeye ku arooraya u noqdaan ayaaban dadkii iyaga daraaddood iyo reer Yamaneed ugaba celinaya. Adribu waan garaacayaayo bicasaaya ushayda, waa ushaa hayo markaas ayaan waa dee dadkii kale uga celinaya daraaddeeda uu kaba joojinayey. Maxaan saa u yeelayaa? Xataa yarfada, ay xataa yansaba wayasiila weye, ilaa uu dareero shubmo waa xawdkii calayhim wa calaa ahli alyaman, oo ilaa iyagu ay ku horta ka cabaya noqdaan, ku arooraya noqdaan, ayaan dadkii kale ugaba joojinaya. Yarfadana bimacnaa yasiila weeye. Irfada damcu macnaa waa saala damcu weeye, khaasatan markaa mutafariqay. Fasu'ila waa la weydiiyey rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh can cardi, ballaadhkiisaa la weydiiyey. Dee waa taa aynu soo maray, dowlkiisuna waa lamide. Faqaala wuxu uhi: min maqaami, waa makaankaygan imakaan kuba sugnahay, ilaa Camaana, ilaa Camaan, waa masaafadaa dheer, waa halkaa aan joogo ilaa Camaan ayaa isu kala jira cardigiisu, tuulkiisuna waa la mid. Wasu'ila waa la weydiiyey can sharaabihi, wixii sharaabkiisan waa sifada sharaabka, dee waa wax la cabayo waana biyo e sifadiisaa la weydiiyo. Faqaala wuxuu uhi: ashaddu bayaada min allaban, cadaanka waa ka cadaan badan yahay caanaha, waxla waana ka macaya min alcasali malabka. Yaqutu si yashkhabudii weeye, yaqutu waxa ku shubaya fiihi isaga dhexdiisa miisaabaani, laba miisaab oo ama laba majarooro, yamudaanihi ziyaadinaya, isaga badinaya oo ziyaadin min aljannati jannada xaggeed. Axaduhumaa min dahabin walaakharu min waraqin, midkood waa dahab, midna waaba min wariqin, midna waa fido. Haddaba laba miisaaboo waaweyn oo dee biyo jannada ka soo qaadaya ama webigii Kawthar ee rasuulka Ilaahay lahaaye Ilaahay yihi inaa acdaynaaka alkawthar ayaabay ka keenayaane ayaa kuba shubaya oo badinaya oo dee ka aan gudhahayn weeye, oo dadkaas aad iyo aad u badan ee rasuulka Ilaahay ummadiisa wixii laga celiyo uun mooye ay dhammaanba kusoo wada aroorayaan kana wada cabayaan. Walaakharu min wariqin. وxadaثaniihi zuhayr بن xarbi qaala xadaثana alxasan بن muسى qaala xadaثana Shaybaan can Qataadata biisnaadi Hishaami, oo Shaybaan ayaa Qataade maanta ka warinaya, isnaadkuna waa isnaadkaynu soo marne Hishaamu Dastawaayi uu kaba wariyey, waa can Saalimin can Macdana can Thawbana bimili xadiiثi, waa rasuulkii Qataade xadiidkiisii hore mid laba mida, ama de waa Shaybaan xadiidkii uu Qataade kaba wariyey mid lamida ayuu maanta waxa weeyaan Hishaam xadiidkii uu kaba wariyey Qataade mid laba miduu Shaybaan kaba wariyey. Kayra anahu qaala wuxu uhi isagu riwaayadiisa.
Ana yowma alqiyaamati waa intay ku kala duwan yihin cinda cuqri alxawdi, halkaasaan ku sugnay. Waana macnii waa isla mid ee lafdigunbaa ah halkay kii hore aan kuba soo maray inii labicuqri xawdi ayaa ana yowma alqiyaamati cinda cuqri alxawd. وxadثna محamed بن بشhاar قال xadثna yaxya بن xamaadi قال xadثna شhucbaة عن qataadaةa عن salim بن أbي الجعد عن macdana عن thawbana عن النabiyi slى الlه calayhi wasalam. Weli Qataada waa socda ee Shucba maanta kaba warinaya Qataada, Thawbaan baa rasuulka Ilaahay ka wariyey xadiiث alxawd. Faqultu waxaan idhi, Maxamed ibnu Bashaar baa odhanaya, liyaxya bni Xamaadin baa waxaan ku idhi: haada kani xadiiثun xadiiث weeye samictahu aad ka maqashay min Abi Cawaanata, Abi Cawaana, dee imikana waa adigan Shucbe kaba wariyey. Faqaala wuxuu yidhi: wasamictuhu waan maqlay ayضa, macnaa waa saa aan dee Abu Cawaana ugaba maqlay can Qataada, waan ka maqlay min Shucbata, Shucbana waan ka maqlay. Oo macnaa ujeeddadu Abu Cawaanana waan ka maqlay, Shucbana waan ka maqlay. Isagu hubsanayo madhaa xadiidka Abu Cawaana uu ka warinaya baa soo gaadhay ama uu kaba maqlay. Imikana Shucbo waa kan kaba warinaya, arrinkiibuu ku yar joojiye u yihi: xadiidkani waxa weeye waxaad ka maqashay Aba Cawaana min Abi Cawaana. Markaasuu yihi: ha, Abu Cawaana waan ka maqlay, Shucbana waan ka maqlay. Faqultu waxaa idhi: undur eeg lii aniga fii, bal u fiirso, oo ujeeddada hubsasha weeye. Undur eeg lii aniga fii, bal xadiidkan oo ii hubso, oo dee xadiidkan Shucbo ma saasaad ugaba maqashay? Fanadara lii fiihi, waa ii eegay ama kitaabkiisi ha ku laamo wala shuraaxda halkan kamay hadlin ama si kaleba. Faxadathanii bihi, haddana Shucbu igaba waramay oo dee Shucbana waa ka wariyey, waa ka wariyeyna Abu Cawaanana. Xadiidkuna waa ka Anas Thawbaan aynu soo aragnay. Weli axaadiistii xawdka inoo socota oo de weli waxoogama dhadhawe waayo. Xadaثna cabdالرحمن بن سلام الجمحي قال xadaثna الربيع yacni بن مسلم عن محمد بن زياد عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لأduudana wallaahi baan ku dhaartay, laaduudana waan celinayaa can xawdii xawdkayga rijaalan rag baan ka celin doonaa kamaa tudaadu, oo dee wixii aan ummadiisa ka mid ahayna kuma soo aroorayaan waa ka celin. Dee markan iyagaa dad uu garanaya lagaba joojiyana, isagina waa kan odhanaya suxqan suxqan iman bedela bacdi odhanayo, rag baan ka celin doonaa xawdkayga kamaa tudaadu sida loo celiyo alghariibatu ta gariibkee min alibili geela, oo macnaa nin geeliisa markuu ku soo arooriyo xawd ama ee waraabinayo, haddii hal aanu lahayn geeliisi ay soo raacdo si uu darkiisa uga celiye xawdkiisa, saasoo kale ayaan aniguna rag aan kaba celin doonaa xawdkaygii dee bedelay aniga dabaday oo jidkaygiina khilaafay, taas baan kaba celin doonaa. وxadaثnii Cubayd للhi بن mucaadi qaala xadaثna abi قال xadaثna شhucbaة عن محamed بن زiyاadi أنه samca abا هurayرaةa yquل qaala rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم bmثله. Saxaabadu way badan tahay, Abu Hurayrana waa kan, imikana saxaabi kale inoo bilaabmaya oo Anas ibnu Malike. وxadaثnii xarmala بن yaxya qaala akhbarana بن wahbi qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi ana Anas bna Maliki xadaثahu, Ibnu Shihaab buu u waramo, wuxuu ugu waramay ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yihi: qadru xawdii xawdkayga qadarkii kamaa bayna Aylata wa Sancaa min alyamani, waa Ayle iyo Sancada Yamaneed inta u dhaxaysa oo kale isu jira. Duulkiis iyo cardigiisna waa mid, dherarkiisna waa intaa, ballaarhkiisna waa intaa. Aylana waa ta aan lahayn baddan casqarafteeda sheeshaan bay kuba sugnayd. Qaryo waqtigii rasuulkii Ilaahay ama in ka dambeysayba caamir ahayd, walow malaa markii qaruuntii dambe lasoo gaadhay meel adigu malaa laga tegay ay noqotoon la deganayn, saaxaaf Ibnu Xajar iyo waqtigoodii. Bal halkaas Sanca min alyaman, kolley min alyamanna way noo xadidaysaa. Meelaha qaarkood bay Sanca keliya ay barhkood ku fasireen Sanca Sham ku taalay. Waa kan xadiidka inoogu sugantahay, waa Sancadii Yamaneed. Kolley Sancada Shaamna Sancadan baa asal u ahayd, oo markii waktigii Cumar futuuxaadka ay bilaabmeen, ee dee waktigii Abubakar hala bilaabay, lakiin waktigii Cumar ee dhulkii Shaamiya la qabtay.
Dad badan oo dee jihaadkii kaba jihooyinkii kala duwanaa kaba yimina Yamani kaba mid ahayd baa degay Madiinaha laga tago, halkaasoo way marayeeno way degeen, si Ciraaq ba ay u degeen. Marka qolooyinkii dee Yamaneed ee degay qeybtii reer Sanca ayaa meel Dimashq nawaaxideedii ahayd bay degeen, oo markaasaa magacii Sanca lagu idlaaqay Sanca. Markaa Sanca markaa Ashaam markay ka cabirayaan waa halkii markii ugu horreysay waqtigii futuuxaadkii ee Cumar ay degeen dadkii Yeman ama Sanca kaba yimi, oo dee magacii baa deeta ay noqotay iyadna in Sanca Ashaam laba yidhaaho. Ee imaka halkan waa in Sanca min alyaman. Waina fiihi waxa fiigiisa ku sugan waa xawdka min alabaariqi, waa jamcu ibriiqina, abaariqda xaggeed iyo weelkiisa ka cadadi nujuumi alsamaa'i, xidigaha samada tiradooda oo kale, waxa de aan la tirin karahayno dee aada u badan, bal riwaayo waataan soo aragna inay kaba badan yihiin. وxadaثnii محamed بن xaatimi qaala xadaثna cafan بن mslimi الصفار qaala xadaثna whayb qaala samictu cabdالعaزيز. Kolley Wahayb laba nin un baa kitaabkeena ku sugan, oo dee ninkan isaga waa rijaasha lixda kalena waa Muslim kitaabkiisa iyo Bukhaari kuma sugnayn, oo waa laba nin isku dabaqoo saabica labaduba ama atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa. Waa Wahayb ibnu Khalid ibn Alcajlaan baa la yidhah, waa ninka badan ee kitaabka ku badan, in badan inagu soo noqnoqda, waa nin hiqa ah rijaasha lixda kaba mida. Midna waa Wahayb ibn lwardi ibn Abilwardi oo nin hiqa isna weeyo, caabid ahaayo isna saabica ama min kibaari saabica kaba mida, laakiin kaasi Muslim meel jihaada ayuu ku sugan yahay, Muslim meel keliyuu kaga sugnaa ama kaga sugan yahay, aynu hore u soo marnay Wahayb ibn lwardi ninka caabidka hiqadaha. Ama ninkan dee waa la idlaaqayaaye kitaabka isagu dee ku soo noqnoqday ilaa meelo ka horreysay meelo dambe o de taasi waa Wahayb ibnu Khalid ibn Cajlaan weeye. Qaala wuxu ui Wahaybkaasi samictu Cabdilcaziiz ibni Suhaybin baan maqlay, ibna Suhaybin yuxadiثu oo qaala xadaثana Anas bnu Maliki ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: layaridanna waxaa soo aroori doono oo calaya korkayga alxawda xawdka waxaa igu soo aroori doono iman doona rijaalun rag miman saaxabanii dadkii aniga ila saaxiibay ka mid ahaayee dee uu rasuulka Ilaahay laba kulmay. Xataa idaa ra'aytu markaan arkee waruficuu la kor yeelo ilaya, macnaa udhiru lay muujiyo weeye, ay ii muuqdaan ee hagaag igu muuqdaan, ayaa ukhtulijuu la goosanaya, uqtudicuudii un weeye, in duuni aniga sokadayo waa laga celinaya halkii oo judibuu minii way. Manaa waxa ay xagga luqada la yihi ikhtalajahu minhu idaa nazacahu minhu aw jadabahu bigayri daati, markuu wixii ka jiito ee isagoon dee ruuxani doonahaynba wixii kaba dhufsado, taas baa ikhtilaajku laba la yidhaha ama loo isticmaala. Haddaba waa si iqtidaacii meelaha kaleba aan ku aragne, waa la celinaya, halkii baa laga hor joogsanaya, meesha dariiq kalea lala maraya. Fala aqulana markaasaa waxaan odhan ay rabbi Rabbigayow usayxaabi usayxaabi. Kolley Bukhaari iyo Muslimba laftigu taskiirka waa dhacay, ruwaadda Bukhaari barhkoodna asxaabi oo mukabaray ku wariyeene, waa asxaabtaydii, waa asxaabtaydii. Falayuqaaladna lii waxaa laygu odhan doonaa inaka adigu laa tadri ma ogid ma axdathu, waa dee kuwii isaga dabadii ridoobay, markaa hore ha laba kulmeen oo dad kala duwan oo saasna way jireen markii rasuulka Ilaahay wafaaday ridoobay. Laa tadri ma ogid ma axdathu waxay soo ay sameeyeen, soo darisiisteen, ay la yimaadeen weeye bacdaka adiga dabada. وxadaثna Abubakr, axaadiisu kalena isku mid tahay de waa macnahaase waan laqbadun baa inoo socon. Halkan doonne waa halkii dee bal masaafaadkan iyo culimadu wixii ay yidhaaheen iyo wixii kuba tacalluqsan aan dib ugu soo yar wadlaami doonaa. وxadaثna abubakr بن abi shaybata وعaliي بن xujri qaala xadaثna caliي بن musirin وxadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna بن Fudayli jamiiعa ina Fudayl Muxamed iyo Cali bn Musir labadoodaasba can Mukhtaar bni Fulfuli can Anasin, Mukhtaar ibni Fulful bay kaba wariyeen, isaguna Anas kaba warinaya, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bihada almacnaa macnahaas oo dee kolley bihada almacnaa bimacnaa hada alxadiid ba ujeedaduna halkan ay tirsan meelihii hore kuba soo mari jirnay, xadiid baan soo maray oo daahirku wuxuu ahade bimacnaa hada alxadiidi weye, oo xadiidkaa macnihiisi ujeedadu lafdigii aynu soo aragnay waa taan soo aragnay, xadiid macnihiisii dee la macnaa ayuu iyaguna qolooyin Mukhtaar ibnu Fulful Anas kaba wariyey. Wazaada Mukhtaar wuxuu ziyaadiyey riwaayadiisa, waana xadiidkii marfuuca bay kuba sugan tahay, aaniyatuhu weelalkiisu cadad nujuumi ka cadadi nujuumi, oo koley nascu lkhaafidun Waa ka cadadi nujuumi, sa dee xidigaha tiradooda oo kale ay tahay ba fara badni. وxadثna cاaصم بن نضر التymiي وهurayم بن cabdالأعلى ولفظ لcاaصم قال xadثna mctamir قال samictu abi waa sulayman التymi weeye قال xadثna qتاadة عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال maa bayna naaxiyatay xawdi, xawdkayga labadiisa dhinac, waa labadiisa jaanib, ama dherer ha noqdeen ama ballaadhina way isleegiyeene, intay isu jiraan kamaa bayna Sancaa walmadiina. Kolley Sancaduna Sanca alyaman baan kaba dhigaynaa, waayo waa taa lafti xadiida hore aynu kuba soo maray, walow dee masaafadu xagga Madiine aanay markaa ahayn, waa Sanca iyo Madiina inta udhaxaysoo kale. Kolley Sanca iyo Ayla, Sanca ulyaman iyo dee Sanca iyo Madiina, Ayla aada ugaba durugsan oo dee masaafo badan bay u jirtaa, waayo waa Shaamba ayay kaba mid tahay ama darafteedii weeye. Bal markaasoo taasaa kala durugsanayde, waana axaadiida dee bal jamcinteeda aan bal wax yar eegi doone. Taas baa imaka halkan waa Sanciya Madiina intay isu jireen. وxadثna hاrون بن cabd للahi قال xadثna cabdالصمد قال xadثna هشام xa وxadثna xasan بن cali الxulwaniي قال xadثna abulwalid الطyaalisiي قال xadثna Abu cawaanata kilaahuma waa Hishaam iyo Abu Cawaana can Qataadata can Anasi can النabiyi slى allahu calayhi wasallam bmثlih غayra anahumaa shaka, waa labadan dambe ee Qataade ka wariyey. Markii hore Qataade waa ti aynu soo maray oo Muctamir Sulayman Utaymi baa Qataade kaba warinayay, lafdigiina uu jasmisnaa maa bayna naaxiyatay xawdi kamaa bayna Sancaa walmadiina. Labadan dambe Abu Cawaana iyo Hishaam uu Qataade ka wariyey waa xadiidkii, waana xadiidka naftiisii bay wariyeen iyo lafdigiisii hore, laakiin shaki bay meel iyaga riwaayadooda dhaco. Faqaala waxay idhaheen aw mithla ma bayna almadinati wa Camaana, oo kamaa bayna Sancaa walmadina, aw mithla ma bayna almadinati wa Camaana, Madiina iyo Camaan inta ay isu kala jiraan intaa in leeg oo kale ayaabuu ahaaday dhinacyadiisu intay isu jiraan. Wa fii xadiidi Abi Cawaanata maa bayna laabatay xawdi, waa halkan naaxiyatay bedelkeeda laabatay ee tasniyatu laabatin weeye, jaanibkii unbaan kuba fasiraynaa. Madiina waa tii bayna laabatayn ay ahayd oo asalkeeda hore waa dhulka dhagxaan madow leh ee aada moodo taas meeshaa shilmadooda laabada ay ahayd ama xarada halkaa laba odhanaya. Dee Madiina labadaa jaanib waxa weeyaan waa isla mid, naaxiyatay iyo laabatay waa macno keliya. وxadثnي yaxya بن xabiib الxاariثiي ومحamed بن cabd اللahi الruziy, horeynu u soo maray nisbaة ilaa الأrز, qala xadaثna khaalid بن الxاariث عan سacيidi عan qataadata qaala qaala أنس qaala nabiy الlahi slى allahu calayhi wasalam tura waa la arkayaa fiihi ay fi lxawdi abaariiq aldahabi walfida, macnaa waa jawaanibtiise dhinacyadiisay ku sugan yihiin, waa abaariiq weliba dahab iyo fido ka samaysan oo ka cadadi nujuumi samaa, samada xidigaheeda oo kale a tiradood. وxadaثnii زهير بن xarb قال xadaثna الxaسن بن موسى قال xadaثna shaybaan عan qataadata قال xadaثna أنس بن مالك أن نبي الlahi صلى الله عليه وسلم qaala مثله wazaada wuxuu ziyaadiyey. Eeg hadda ninkan Shaybaan baa imika markii hore eeg Khaalid ibn Saciid ibn Abi Caruuba Qataade ka wariyey, imikana Shaybaan Naxwi baa Qataade ka warinaya, riwaayadiisa baanay ziyaadadu leedahay. Markaa Shaybaan riwaayadiisa uu Qataada dee can Anas can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam waa marfuuciye aw akharu min cadadi nujuumi alsamaa, oo ka cadadi nujuumi alsamaa aw akharu awdii. Markaa bal haddii aan dee kaba dhigno inay bimacnaa bal ay tahay oonay shaki imika halkan ahayn, waayo riwaayaad baynu kuba soo maray jasmadaasi ay kuba sugnayd, amase waabay kaba badan tahay tirada samadoo bal akharu min cadadi nujuumi alsamaa, oo fa arsalnaa ilaa 100,000 aw yaziiduuna, Nebi Yunus oo kale 100,000 baanu u dirnay aw yaziiduun, dee Ilaahay kalaamkiisii weeye, shaki iyo waxyaalaha taas maahe, awdaasi bimacnaa bal bay ahayd oo 100,000 bal yaziiduuna way ka oo 100,000 way ka badnaayeen dadkaa loo diray oo kale. Bal markaa tanna halkan bacda shuraax waa macnaha ishaareene, haddaan idhaahna o akharu min cadadi nujuumi sama, bal akharu min cadadi nujuumi sama, waa way kaba badan yihiin, maha intaas ma leeke way kaba badan yihiinba. Xadaثnي الوليد بن شجاع بن الوليد السكuniي قال xadaثnii أbي رحimah الله, aabahay baa warramay, Allah naxariiste. Kolley de waa Muslim itqaankiisa iyo dabdintii iyo si u ilaalinayay alfaadii sheekhyadiisa.
Imaka Waliid ibnu Shujaac ayaa xadiidkan Muslim kaba warinaya. Waxaanuu Muslim markuu ka warinaya abihi buu kaba warinaya, xadathanii abi, isagaa yidhi markaa raximah llah, oo inankiisan Waliid ibnu Shujaac baa aabihii buu sheegaya, Shujaac ibn Lwaliid, oo uu yihi raximah llah. Muslimna si uu maqlay de ayuu isagii u soo naqliyey oo taas wey raximah llah. Xadathanii Ziyaad bnu Khaysamata, kolley waa nin atbaacu taabiciintii raggoodii ugu waaweynaa kamida ama dabaqadii toddobaad, waana nin hiqaa, xadiidkana kitaabku ku leeyahay. Can Simak bni Xarbin can Jaabir bni Samurata can rasuuli allaahi sala allahu calayh wasalama qaala: alaa inii faradun lakum calaa alxawd. Faradna waa ti aynu soo sharaxnay, waa ceelalyadii, waan idinka sii horeynaya, halkaasaan dee idin sii diyaarinaya wixii u baahnaydeen, halkaasaan idinku sugaya. Waina bucda maa bayna darafayhi, labadiisa dhinac, ama dul ha noqdeen ama cardiye, waa fogidayo intay kala durugsan yihiin, waa dee waasacnimo wuxuu kaba qabo, kamaa bayna Sancaa wa Aylata, waa ti aan laftii kuba soo maray, Sanca iyo Ayla inta udhaxayso oo kale weeye. Kaana abaariiqa fiihi nujuum, waa farabadni waxay kaba qabaan abaariiqda dhex kuba sugan darafyadiisa janotibsa kuba sugan ee laga cabaya, waaba inay xidigaha yihiin dhalaalka iyo farabadnida iyo taab. Dariiqii inoogu dambeeyey baabku waa kan. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi وabubakr بن abi shaybata qaala xadaثna Xaatim بن ismaaciil can almuhaajir bni mismaari can Caamir bni Sacdi. Muhaajir bn Mismaar mar horena waynu soo aragnay, waa malaa markii labaad, kolleyna waana labadaa meelood kitaabka tu kaba sugan yahay. Waa nin dee Azuhriyu baa nisbadiisa u timaadaayo, waa mawaalidii ree qowladan Sacd ibn Abi Waqaas ama qoyskan mawaalidoodii weeye. Can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaasin qaala: katabtu, waan qoray, Caamir baa leh, ilaa Jaabir bni Samurata, saxaabiga Jaabir bnu Samure, aabihiina saxaabiga ahaa. Caamir waa taabici, aabihii ba axad alcashara, laakiin Jaabir waa saxaabi, aabihina waa saxaabi. Ayaan u qoray waraaq maca gulaamihi Naaficin, gulaamkaygii Naafic, oo waraaqda waa ciddii qaaday, gulaam uu lahaayo Naafic la odhan jiro, waraaqdii uu qoray uu dhiibay. Oo markaa maxaana ku qornaa? Akhbirnii, ii waranoo waxaad ii sheegtaa ood iigu warantaa bishayin shay samicta wa aada maqashay min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi aad kaba maqashay. Qaala wuxuu yihi, Caamir baa odhanaya, fakataba ilaya, wuu ii soo qoray oo wuxuu ii soo qoray: inii anigu samictuhu, waan maqlay rasuulki ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: ana alfaradu cala alxawd, macnaa ceelal yaan ahay oo ummadaydan ceelyadoodiiyo ahay uga sii horreeya xawdkii, halkaasaanan kuba sugaya xawdka korkiisa. Waa laftiyadii aan soo maray. Bal baabku inoo dhamaaday, Ilahayna waxaan ka baryaynaa dadka ku arooraya ka cabayeen dib u haraadahayn inuu inagaba yeelo, taas baan Ilaahay weydiisanaynaa. Bal intii kale waa inoo wada dhammaatay, kolleyna dee wixii aan ka soo qabanna waan sooba qabanay, laakiin waxaan axaadiisan kala duwan welibana barh aan kitaabkeenna ku sugnayna waa jiraayo aan aragnay xawdka bal maalan qadarkiisa iskhilaaf weyn oo kuba sugan ayaan aragnay. Waana axaadiid kala duwan oo maha xadiid keliya duruqdii maaha oo la yidhaaho idiraab iyo isbaraambar iyo iskhilaaf weeye keenaya inaan raawigii dabdin xadiidkii. Hadduu xadiid keliyayo taasay noqon lahayde, laakiin arrinku idiraab maaha oo umuurahan iskhilaafkan kala duwan marar kala duwan baa rasuulka Ilaahay sheegay, saxaabo kala duwanna waa u sheegay, iyaguna kolley jihaad kala duwan bay kaba yimaadeen oo ninba jihadii uu yaqaanay aada u yaqaanay baa rasuulka Ilaahay meelo ay ogyihin inay aada u kala durugsan yihiin oo dee ay maqleen ama ay arkeenba ayuu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh u magacaabay, isagoo u caddaynaya dee siuu saacada iyo siduu aada ugu kala fog yahay ee uu u wen yahay taas. Marka bal axaadiistan horta si guud kol hadday saxaabo kala duwanna rasuulka Ilaahay ka maqleen, muwaadin kala duwanna ay kaba maqleen, waxa iyada macnaha dhan ee inooguma wada sugan ee dhammaantood inooguma wada sugan horta waxa weeyaan waa bucdu aqdaar alxawdi wa saacatu, xawdku siduu u ballaaran yahay ee uu dheeriyuhu u weyn yahay, taas baa iyada axaadiisan guud ahaan inooguma wada sugan. Marka waxaanay bacdigood ay kaba dhigeen halkan oo ay kaba dhigeen inaan arrinku taxdiid ahayne, qolo kastaba meeshii ay taqaanee aada u kala durugsadeed rasuulkii Ilaahay uu sheegay, dad kala duwanna way wariyeen, awqaad kala duwanna bay hedo. Arrinku waxa weeyaan iyo maqsuudku saacada aada iyo aada u ballaadhan iyo duulka aada iyo aada u dheer Ee uu leeyahay xawdka ummad dee rasuulka Ilaahay xawdkiisa uu kuba leeyahay, ama ha la yidhaaho waa qabla siraad ama waa bacda siraad, kolley khilaafa bayna ahlicilmi jireen. Bal marka aimada qaarkood iyago horta taasi waa macnaha guud. Aimada qaarkood waxay hadalkan Imaam Nawawi markuu taa soo naqliyo Qaadiciyaad iyo dee hadalkaan soo sheegnay ayaa wuxuu dhaha laakiin walaysa fi lqaliili min hadihi almasaafaati mancu lkathiir. Waa arrin aynu kolley axaadiisa caynkaase cadad ahaan iyo ama taa iskuba khilaaftay aynu marar kala duwan kuba soo maray, oo ah masaafaadkan yar kuma sugna wax manceeya ama caaridaya wixii badnaa. Marka inta badani way inoo sugantahay, axaadiisan bay inooguba sugan tahay, wixii yaraana way hoos gelayaan. Marka taa macnihiisa iyo ujeedada sheekhu waxa weeyaan usaynu halkaba soo maray, waxaanu soo marray 40 ruuxoo muslimiinta ka midoon Ilaahay u shariig yeelayna ruuxay ku tukadaan Ilaahay u dembi dhaafayo. Waxaa la socday uun 100 oo xadiid kale, 100 muslimiinta kaba midoon Ilaahay u shariig yeelin ruuxay ku tukadaan in loo dembi dhaafayo. Tay kuma jamcinayeen taas iyo amtaashiina waxay ahayd cadadka yari cadadka badan ma anfiyayo, cadadkuna mafhuum ma laha. Ama arrintu waxay tahay markii hore rasuulka Ilaahay cadadkii yaraa kuwa waramay, haddana fadligiibaa sii bato, Ilaahay sii siyaadiyey, markaasuu kii badnaana sheegay. Markaa tanaafi kama dhexeeyo halkana. Markaa haddaan taan idhaha waa hadalka Imaam Nawawi macnuhu xambaarsan yahay, dee isagoo markii hore intii dee ama uu ka ogaa ee laga soo ogeysiiyey dee kuba waramay, ayaa haddana saacada intaa ka badan iyo duulka intaa ka badan uu leeyahay markii waxyiguuba yimi ayuu sheego, hortba isma anfiyayaan. Aimada qaarkood baa waxay kaba dhigaan horta axaadiisan badankooda markaan eegno ama bil waxa ka siyaadsadaadeen ama wax ka yaraadeene, in badan oo axaadiisa ka mid waa masaafo bileed intii laysu soconaya sayrkoodii markaan eegno. Kuwa qaarkood axaadiis iyaduna kala duwanna waa intaa nuskeed ilaa 15 cisho masiirkood iyo taas bay ahayd. Marka bacd alculamaa baa markay taas intoodii badnayd eegeen ayay waxay kuba tawjiihiyeen socodkii markaa la soconayay laba xaaluu ahaa. Midi waa sayr alasqaaltay ka cabirayeenoo waa awr raranba ama gaadiid rado oo culusintu soconayo maalintii marxalo kamay badin karahayn. Midna waa ruux raakiba oo mukhifa ama fudud, wuxuu u rarani ama culsi aanay jirinoo in badan soconaya, hadduu doono laba marxalo gaadhsiinaya. Marka iskhilaafka halkaasi dee meesha waxa weeyaan haddii la yidhaha sayr alasqaalna masaafadii waxay tegeysaaba dee bil bay tegi, haddii la eego kan mukhifka ana waxaabay intaa in kabay kaba yaraanaysaa. Barhkood baa saa kuma jamciye. Bal waxyaalaha kale kolley waa saco aad iyo aad u weyne. Arrinta meesha jirtaa waayo xadiidkii aynu soo maray ee ah Jarba iyo Adrux, xadiiskuna uu ku yimi aynu matigiisa ku soo aragnay, Naaficnu yihi 3 habeen ama 3 cisho isuba jiraan, taas baa aad u yar oo bal maalan meeshan uguba yar. Muslimna kitaabkiisay ku sugan tahay, Bukhaari kitaabkiisa taasi kumaba sugnaa. Xagga marka la eega inay saddexa isu jiraanna waa sida Ibnu Asiir iyo nihaayadiisa yidhaahaan, laakiin imaam weliba manaadiqda aad u yaqaanay waa Salaaxudiin Alcalaa'i oo Baytulmaqdis iyo halkaa degi jiray ayaa isaga wuxuu yidhahaa basta Ibnu Asiir iyo ay yidhaaheen Jarba iyo Adrux inta isumaba jiraan waa laba qaryo oo Qudus aan kaba dheerayn oo isu muuqdaba oo isuba muuqdaanoo way yar tahayba. Bal waxaa jirtay kolley imaamu xaafidna kaba soo naqliyo oo kitaab leh xaggan markaa xawdka iyo ayaa riwaayu soo naqliyey, dee sheekuna ama xaafid Ibnu Xajarna masarkiisa iyo halku kuba sugan yahay uu sheegaaye xadiidkaa naftiisa laguba wariyey in inta xawdka qadarkiisu waa maa bayna maqaami wa bayna Jarbaa wa Adrux, manaa halkaa aan joogo iyo Jarba iyo Adrux intay isu jiraan ayaa xawdkaygu isu jiraa. Bal marka riwaayadaasi waxay leeyihin Daraquniyana way wariyeen, waxay caddaynaysaaba arrintan halkan riwaayadan Muslim iyo kuba sugan wax ka maqan oo kaba dhacsan, oo maaha intay Jarbe iyo Adrux isuba jiraane labadoodoo la israaciyey iyo Madiine intay isu jiraan weeye. Xadiidkaas baabu ah oo maqaamkayga. Marka taa haddii la idhaaho axaadiistii kale inoo waafaqaysa, isku mid bay noqonayaan. Waa maqaamkayga aan joogo iyo Jarbe iyo Adrux inta udhaxaysa waa masaafo bil ku dhow ayay isu jiraan iyada. Markaa taa haddii la yidhaaho, waayo riwaayad baa taa kuba yimi, weliba kala duwan baa kuba yimi. Xaafid Ibnu Xajarna kolley waa mujaladka 11aad ciddii doonaysa inay bemahan qaybihiisa dambe. Markaa kolley dee waa isagoo Bukhaari malaa shafaaco dabadeediye ayuu kuba keenay siraadka dabadiye, waa isagoo u iilanaya inuu bacdu siraad yahay xawdku, taasi waa halkuu kuba keenay, waana aad bay muhimtaan leeyahay waxyaalahaasi. Bal markaa taa haddaan idhaahno axaadiistu si guud way iswaafaqaysaa.
Allahuma 15 iyo dee masaafadaase dee sacadan baan kaba faa'iidaysanaynaa, iyo iyadoon tirada yari tirada badan aanay anfi ahaynba, aanay kaba hor imanahayn baan kaba faa'iidaysanaya. Laakiin lafdigan nooguma sugnaayee Naaficu kuba fasiray ayaa bal riwaayaad ay dhaceen aniga halkaa aan joogo iyo jarbe iyo adrux. Markaa taasna riwaayaadka kale inoo waafaqaysaa, jarbe iyo adruxna wuxun bay noqonaya masaafadii qeyb kaba mida taas. Culimada qaar baa waxay yar eegeen masaafaadkan kala duwan in dherarka iyo ballaadhkii ay kala yihiin, laakiin taa axaadiisan aan hayna ayaa meesha ka saarayo. Waa kan rasuulki Ilaah yihi zawaayahu sawa carduhu mithlu duuni. Marka iyada taa lama odhan karo kuwana waa ballaadhkii, kuwana waa dherarkii, sababta waa isleegiin, si kasta isuma leegiin. Bal markaa waxyaalaha culimadu kuwa jamciyeen taa weeye arrinku idiraab maahaan leenahay, cudmu maa bayna nawaaxi ama naaxiyatayn labada ama duul ha noqdo ama cardi, xadiidka inooguma sugantay iyo sacada uu leeyahay aad iyo aad u ballaadhan. Baabu fii qitaali Jibriila wa Mikaila can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bal waxaan ku jirnaa oo kolley rasuulka Ilaahay fadaaishiisiyo taas baa inoo socota. Haddaba Jibriil iyo Mikail dagaalankoodii ay dagaalameen rasuulka Ilaahay xaggii iyagoo daafacaya hareertiisa taagan maalintii Uxud, taas ba bal xadiid inooguba yimi taas wey. Oo markaa kolley taasi ay noo caddaynayso dagaalkii malaa'igtu dagaalameen inaanay Bederun kuba koobnayn say bacdigood u qaateen. Ee waa kan Uxudna way dagaalameen, dee Bederna way dagaalameen. Bal haddaba labadan malag dagaalankoodii rasuulka Ilaah iyagoo dhinaciisa jooga ay dagaalameen, iyagoo gaaladii la dagaalamaya, rasuulka Ilahina difaacaya, taas buu baabkeediya. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Moxamed ibn Bishri wa Abu Usamata can Miscari can Sacd bni Ibrahima can abihi can Sacdi, oo Sacd ibn Ibrahim abihi Ibrahim weeye, Ibrahimkaasna waa ina markaas waxa weeye oo dee Sacd buu noqonaya, waa Sacd ibn Abi Waqaas ba markaas. Can Sacd ibn Ibrahim can abihi Ibrahim ibn Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf taas weeye. Laakiin wuxuu kaba warinaya maka halkan Ibrahim markuu kaba wariya Ibrahim Sacd ibn Abi Waqaas buu kaba warinaya. Qaala wuxu uhi ra'aytu waxaan arkay can yamiini rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay midigtiisi, iyo wa can shimaalihi xaggiisa bidix, yowma Uxudin maalintii Uxud, rajulayni laba nin, waa laba malag, calayhimaa korkooda hiyaabu bayaadin dhar cadcadi ay korkooda ku sugan oo dhar cad xidhnaa. Ma ra'aytumaa labadooda maan arag qablu waqtigaa horteed hore umaan arag, walaa bacdu intaa dabadeedna dib umaan arag. Yacni wuxuu u jeedaa labadan ay ahaayeen Jibriila wa Mikaa'iila calayhim asalaamu. وxadaثnي Isxaaq بن mansuuri qaal akhbarana cabdالصmd بن cabdالwariث qaala xadaثnii Ibrahim بن sacdi qaala xadaثna sacd can abihi. Sacad kan oo Ibrahim Sacad dhalay ba ayaa waramo can abihi, abihina waa Ibrahim بn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can Sacd ibn Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas oo adeerkoodna dee reer Bani Zure isku ahaayeen, laakiin Ibrahimkani dee Sacd ibn Abi Waqaas buu ka oranaya, ama abihi waa Cabdiraxmaan ibn Cawfe. Qaala laqad ra'aytu waxaan arkay yowma Uxudin maalintii Uxud can yamiini rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay midigtiisii iyo wa can yasaari rajulayni laba nin oo calayhimaa korkooda hiyaabun biidun dhar cadcadi ay korkooda ku sugan yihiin, kuwaasoo yuqaatilaani dagaalamaya canhu rasuulka Ilaahay xaggi ka ashaddi lqitaali dagaalka ugu adag oo kale oo la dagaalamo. Ma ra'aytuhumaa maan arag labadaa qablu waqtigaa horteed, waa Uxud horteed, walaa bacdu dabadeedna maan arag. Bal xadiidka horta waxaa inoogu sugan karaamo iyo mucjise rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, ama dee wixii Ilaahay kuba karaameeyey inuu malaa'ig soo dejiyey isaga xaggiisa kaba dagaalanta. In waxaana inooguba sugan malaa'igtu inay dagaalanto dee markaa Ilaahay dee u idmo weeye, ee dagaalkoodu aanu Beder khaas kuba ahayn oo kani waxa weeye waa kanoo Uxud bay ahaydba. Arrin baa laakiin jirta, dee dagaalkan malaa'igtu dagaalamayeen waa dagaalkii bashar oo kaley dagaalamayeen, dagaalkii bashar, waayo umuuruhu asbaabtii caadiga ahaa dadka ay ag joogeen ay dhex joogeen say u dagaalamayaan oo kale u dagaalamayeen. Ee haddii dee aanay taa ahayn oo dee quwadoodii Ilaahay siiye ay kuma dagaalamayaan, qaylo keliya kuma qayliyaan tan ayaa dhammaanba wada halaagi layd oo waa taa mala qayladii ummado dhan lagu halaagayo ama dhulkiibaabay goynayeen oo taase arrinku wuxuu aha waa dagaalkii bashar.
Dagaalkii saxaabada rasuulka ilahi ag joogtay ay dagaalamaya o kale ay dagaalamayeen, laakiin may ahayn, waayo haddii kale arrinku wuxuu isu rogi lahaa dee halaag iyo la halaagayo umuurihii asbaabtii iyo tii baaba kaba tegi lahayde. Markaa arrinku horta dagaalkoodu kaas buu ahaaba. Bal de iyaga waxaa kaleo inooguma sugan araggan uu Sacad maanta arkay labadan malag. Kolley dee saxaabo kale, Umu Salam oo kale iyo qolooyin kaleba way arkeene. Marka malagu suuradiisii dee isa soo suureeyo, suuro imaka ibnu aadam oo kale isku soo suureeyeene, dee waa la arki karaayo. Aragtidoodaasi ambiyadii un khaas kuma aha. Waaqaco kala duwan bay saxaabadu arkeen, oo xadiidkii Cumar ibn alkhadaab ee uu yihi: nin baa noo yimi dhar cadcad xidhnaayo, timihiisu madoobaay, oon safar raadkii lagu arkayn. Dadkii meesha joogay ba wada arkayeen. Su-aaluu rasuulka ilaahay weydiiyey, markuu ka tegeyna waa kii rasuulka ilaahay ku yihi Jibriil buu ahaa, taas oo kale. Bal markaa markay suuradan isuba soo yeelaan, waxa weeyaan waa la arki karaa. Waa tan saxaabo kala duwan ay arkeenba. Hadalkoodiina waaba kansta dee saxaabiga jaliilka Cimraan ibnu Xusein iyo waaba salaamta malaa'igtu maqli jiray ay isaga salaamayaan. Dee kolley manqabo weynaa aragtidiisan iyo arrintan la arko dadkii la joogay, dadka qaar aynaanay la wadaagsan Sacad, waa isaga manqabo kale ayaa uguba sugan iyo fadiilo. Waxaa la arkaa dadka kale ag joogay meesha inaanu sidaa u arkay aanay uba arag. Baab fi shajaacati الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaamu wa taqadumihi lilxarb. Rasuulka ilahay geesnimadiisii, sifaatkiisi iyo shamaaishiisii baan haynaa. Waa shamaaishii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Iminka halkana waa rasuulka ilaahay bal geesinimadiisii dee uu lahaa dad oo dhanka u geesisan ahaa. Bal sidii Cali bnu Abi Taalib yihi, dee badalkaas waxa weeyaan dee bal maala min abطaal muslimiinba, marka arrintu ay adkaato rasuulka ilaahay cid noogama dhoweyd xagga cadowga may jirin ba, isagaaban ku gaban jirnay. Bal maalan taas ba ama dee daba joogsan jirnay. Waa rasuulka ilahay shajaacadiisi iyo xaaladiisu ay ahayd, taas buu baabkeeda yahay. Xadaثna Yaxya بن Yaxya التmimiي wasaciid بن mansuuri وabu الربيع الcatakiي وabu kamili wlfظ liyaxyaa qaala Yaxya أخbarana waqaala الآkharuna xadaثna Xamaad بن زaydi can Haabiti can Anas bni Maliki qaala kana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa axsana annaasi, dad oo dhanka ugu fiican buu ahaa. Hadday tahay khalqi iyo hadday khuluq tahayba, in khuluqiisna waa inoo dambeeya, isagaa dad oo dhan ba ugu qurux badnaa uguna dabeeco fiicnaa. Wa kaana wuxuu ajwad annaasi, dad oo dhanka ugu deeq badan ayuu ahaayo. Dee su-aal la weydiiyey ama ruuxii dee waa ka waa ma celin jirin be, de hadduu waxayo waa bixin jiray un. Wa kaana wuxuu ashjaca annaasi, dad oo dhanka ugu geesisanna waa ahaa rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Walaqad fazica, way argagaxeeno, ahlulmadiinati, reer Madiina, daata leylatin, habeen. Macnaa waxa weeyaan habeen baa iyadoo la hurdo qaylo la maqlay iyo dhawaaq. Dee kolleyna dagaal baa loo joogay, cabsi baa dadkii gashay, cadow inuu yimi baa la mooday. Dadkii way kaceenoo xaggii baa loo kacay qaylada lagaba maqlay Madiina nawaaxideedii kaba mid ahayd. Fandalaqa, way tegeenoo naasun dad qibala sota, xaggii dhawaaqa laga maqlay iyo waxaan fazaca keenay ayay u kaceen. Fatalaqaahum rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, dadkii hadda eeg socday, rasuulkii ilaah oo meeshii ka yimi baaba ka hor yimi, waa keligii, dadkii oo dhan buu ka wada horeeyey, meeshii buu tegey. Wuxuu soo ogaaday sababtan sawdkani wuxu ahayd iyo wax laga cabsaday inaanay tani ahayn. Isagoo soo noqday ayaa dadkii bal maalan markaa qaylada ku soo kacay ayaaba rasuulka ilaahay laba kulmay. Fatalaqaahum rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam raajican xaariya, isagoo soo laabmay. Walxaal qad sabaqahum, uu uga dheereeyey ila sawti, waa makaankii sawdka. Wahuwa walxaal calaa farasin, faras uu ku suganya, liabi Dalxata, Abi Dalxa u sugnaado, caari ahaan buu ku qaatay rasuulka ilaahay. Markaa faraska Abi Dalxa alaa curyin weliba waa rasuulka ilahay inuu faris aha, dee fardafuul ahaayo, waa faras aan koora lahayn, qaawan weeyaan ujeedadu wax saarani aanay jirin. Uu leeda koray rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh faraskii, koora ma saarnayn, siibuu kuba baxay seeftiisii intuu qaatay, keligiina ay tahay. Fii cunuqihi sayfu, seeftiida dee markaa galkeedii bay ku jirtaa, inaanay cabsi ogaan jirinna waa soo ogaaday, luquntiisa isagoo dee sudhay halkaas sidaheedii. Walxaal huwa yaquul, uu leeyahay dadkii ku leeyay: lam turaacuu, lam turaacuu, macnaa laa rawca calaykum wey, wax argagaxoo korkiinii ma jirto, laydinma argagax gelin oo waxaan aan maqalay rawc iyo argagaxina waxina yeelaya ma aha, taasuu lahaa. Qaala wuxuu yihi rasuulka ilaahay baa yidhi isagoo faraskii ka hadlaya: Wajadnaahu waanu helay baxran bad isagoo ah, aw inahu la baxru bad weeye, oo macnaa waxa weeye faraskiibuu dee baddu waa taas biyaheedii badan tahay isdaba socdaan aanay dhammaadka lahayn. Haddaba faraskii aad buu u ordayey oo socod mutataabic oon kala go' lahayn oon gaabis lahayn oon gaabis ku jirin iyo hakad ayuu soconayo, kaasaanu helay isagoo kalbaxr oo taas ba ah, oo macnaha waxa weeyaan waa yajri kaiira jaryan mutataabican kalbaxr. Waxaanu koley saaxib ilmufhim baa soo naqliye u luqada carbeed baa la yidhaha farasun saxbun iyo farasun baxrun, farasun sakbun, farasun faydun iyo farasun kamrun. In badan waa alfaada biyaha looba isticmaalo. Ida kaana sariican kaiira aljardi shadiid alcadow, marka uu aad u degdega badan yahay oo socodkiisu badan yahay ayay farasun baxrunna way ka cabiraan, saxbun bay ka cabiraan, sakbun waa wixii la shubayay, faydun, kamrun intaba way kuba sifeeyaan. Haddaba rasuulka ilaahay wuxuu uhi wainahu la baxrun. Qaala wuxuu yihi Anas baa odhanaya, kaana wuxua faraskaasi manduubna waa la odhanayey, farasan faras buu ahaa yubada'u yunsabu ila lbuطi. Waa barakadii rasuulka ilaahay baa markiiba gaadhay oo markuu fuulayba waxaa loo nisbayn jiray gaabis, oo inuu gaabiyo oonu socod badan lahayn baa taasaa lagu tirinayey ama loo nisbaynayey. Rasuulka ilaahay markii uu dusha ugaba baxay fuulayna wuxuu noqday sifadiisuba isbedesho, faraska aad u dheeraynaya ee aad u socodka badan ama urodka badan buu noqday. Bal xadiidkan kolley rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh shajaacadiisiiyo ashjaca naas inu ahaa way nooguba sugan tahay, oo isagoon cid kaxaysan, isagoo keligiia oo dhawaaq la maqlay, dee dhici kartana inuu cadow soo galayba yahay, ayuu keligii u degdego xaggii uba baxay. Warkiibuu soo hubsaday, dadkii oon meeshii gaadhin buu weliba ka yimi, uu ka soo noqday. Oo taasi waa shajaacadii rasuulka ilaahay weyneyd iyo barakadiisii iyo dee tan oo ah faraskii markii hore gaabin jiray inuu noqday faraska aan laba gaadhahayna xadiidka way nooguba sugan tahay. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna wakiic عan shucbata عan qataadaةa عan أنasi qaala kana bilmadinati fazacun, Madiina fazaciya argagax baa ku sugnaa, macnaa waa waqti habeenaa dhawaaq la maqlay. Faاstacaara الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu caariyeystay farasan liabi dalxata yuqaalu lahu manduubun, faraskana manduub baa la odhanayey oo magacanuu lahaa. Fardihii rasuulka ilahay mid magacan la way noo soo naqliyeen culimadu, dee inuu kan yahay oo isaga markii dambe uu milkeeyey inay magacyadu iswaafaqeen, labada waa muxtamil. Farakibahu uu fuulay, faqaala wuxuu yihi rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: maa ra'aynaa markuu soo laabmay min fazacin wax cabsi ah ama argagaxle maanaan arag. Wain wajadnaahu, wainhu shaniya waa tii mukhafafada ahayd, laamtuna waa laamtii faariqada ahayd ee labaxran ku sugan ee naafiyada iyo mukhafafada kala sooci jirtay ama kala duwi jirtay. Wain wajadnaahu, wainhu shaniya wajadnaahu waanu helay faraskan labaxran bad isagoo ah oo ujeedadu socodkiisu aanu kala go' lahayn iyo orodkiisu. وxadثna محamed بن المثنى وبن بشhاar قال xadثna محamed بن jacfar xa وxadثnii yaxya بن xabiibi قال xadثna خالد yacni بن الxاriث قال xadثna شhucbaة bhada الإsناad. وفي xadiiث بن jacfari, xadiidka ibn Jacfar waxaa kuba sugnaa waa Maxamed ibn Jacfar qaala farasa lana Anas baa yidhi Abu Dalxa qoyskiisu kaba tirsana, Abu Dalxana hooyadii buu qabiibe, faras anagu aanu leenahay. Walam yaqul mu odhan liabi Dalxata. Wa fii xadiiثi khaalidin waxaa ku sugnaa can Qataadata samictu Anasan, oo halkaa dee kuwa hore can Anasin imaka ay nooguba sugnayd oo dee can Qataadata can Anasin samictu Anasan. Baabun kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa xadiid keliya kale xadiiskaan ku dayn doonaa ama baabkane ajwad annaasi bilkhayri min ariix mursala, waa deeqdiisi. Kolley baabkii hore inooguma sugnayd rasuulki ilaahay wuxuu ahaa ajwad annaas, dee waxa weeyaan maa su'ila shay waxa weya can shayin faqaala laa qat, dee laa ma odhan jirin. Haddii aanu hayna markaa dee hadal fiican unbu ruuxa wacdi iyo waxyaalo ayuunbu kuba celin jirayba. Bal matalan haddaba in rasuulki ilaahay de wuxuu ahaa ajwad annaasi bilkhayr, khayr marka ay noqoto dad oo dhanka ugu deeq badan oo min ariix mursala dabeeshaa la diray ee dee roobka baahinayse meel dheer gaadhsiinayse nafciga badan, taas waaba kaba degdeg badnaa, khayrka uga degdeg badnaa, surcadeeda iyo degdegeedaas khayrka u degdegayaaba kaba badnaa wey. Xadaثna mansuur ibn abi muzaximi qala xadaثna Ibrahim yacni bna sacdi can الzuhriy xa وxadaثnii Abu Cimraan Muxamed ibn Jacfar ibn Ziyad, habeen dhaweyna waan soo aragnay ninkan ibn Ziyaadkan ama Maxamed ibn Jacfar ibn Ziyad walafdu lah. Qaala akhbarana Ibrahim can ibni Shihaabi can Cubayd llahi bni Cabd llahi bni Cutbata bni Mascuudi can ibni Cabaasi qaala anahu qaal kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu aha ajwad nnaasi, Dad oo dhan ka ugu deeq badan bilkhayri xagga khayrka ama ajwad kaana rasuul ajwad annaasi ana ii taala tadamba ajwadu ah tan hore de ajwad kitaabkayga qalad jiraabe. Kaana rasuul llahi sala allahu alayه wasalam ajwad annaasi bilkhayri, dad oo dhan ka ugu deeq badan khayrka ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ama ajwadu maa kii ka u deeq badan yahay. Halkan barhkood nasbe ayay tilmaameen oo khabarkii kaana ah, laakiin culimadu waxay raajax yeelaan in la damiyo khabarkiina fii shahri ramadaana inoo dhacayo un. Wa kaana wuxuu ahaa ajwadu maa kii ku u deeq badan yahay yakuunu uu ahaanayo axwaashiisa xaasilan fii shahri ramadaana, bisha Ramadaan buu weliba deeqdiisu ay sii badnayd. Waa bil khayra oo dadkii waxa weeyaan dee khayr badan oo camalka lala yimaado oo mudaacaf yahay, ruuxii soomanaa afurintii la afurinayaana ajrigiisii oo kale lagu mudanayo. Bal maalan markaa khayrkaas badan ee bishan ay leedahay iyo mudaacafada ajriga iyo iyadoo Malaku Jibriil laba kulmaya iyo umuurahan baa keenaya haddana juudkiisu inuu sii bato oo waktiga ugu deeq badan yahayna wuxuu ahaa bisha Ramadaan. Ina Jibriila calayhi الsalaamu kaana wuxuu yalqaahu mid la kulma fii kuli sanatin, sanad kastaba fii Ramadaan. Sanadii dee wala waqtiyadii kale waxyiga u imanayey u siday way badnaayeenbe, laakiin bisha Ramadaan baa si gaara habeen kastaba uguba imanayay fii Ramadaana xataa yansarika. Kolleyna sida riwaayaad kale inoo cadaynayaan waa habeen kastaba waa la kulmayey ilaa ay bishu dhammaanayso. Fayacridu waa bandhigayey calayhi calaa Jibriila rasuul llahi sala allahu alay wasalam alqur'aana, waa mucalimkiisii qur'aanka soo gaadhsiiyey. Rasuulka Ilaahay baa qur'aankii ku dul aqriyayey, haddana u bandhigayey, way wada aqriyayeen qur'aankii. Bal Jibriil markuu aqriyu rasuulka Ilahay haddana intii kuba celinayay uu Jibriil aqriy u bandhigayay, isaguna qur'aankii uu aqriyay iyo xifdigiisii iyo. Faida laqiyahu Jibriil, Jibriil marka uu laba kulmo, kaana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam ajwada bilkhayri min ariixi اlmursalati. Isaga xagga marka la eego juudka iyo deeqda dabayshaa ka uga sii degdeg badnaaba ama ugaba deeq badnaa. Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh juudkiisii badnaa xadiidka way nooguba sugan yihin. In Ramadaan marka ay noqotona juudka iyo deeqda la sii badiyo, waayo ajrigii waa badan yahay. Dadkii mu'miniinta ahaa ee soomayeyna kaalmay u noqonaysaa waxaa khayrka iyo waxaa dee laba gaadhsiinaya. Ruuxii ruux sooman afuriyeyna saynu soo marnay ajrigiisoo kale u helaya. Bal waqtigaas in laba sii badiyo bal taas wa minha ziyaadaة aljuudi walkhayr cinda mulaaqaati الصaalixiina wacaqiba firaaqihim weye waistixbaab mudaarasati alqur'an khaasatan fi Ramadaan iyo waqti kastaba. وxadثna Abu Kuraybi قال xadثna بن مبارك عن Yunus xa وxadثna cabd بن xumaydi قال أخbarana cabdالرزاq قال أخbarana macmr kilahuma عن الزهriي bhada الإsناadi naxو. Allah subxaanahu wataعalى أعلم. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka وatuub ilayk.